Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaashayda, waa idin salaamay. Sidee tihiin? Alxamdulilah, aniga waa fiicanahay. Maanta xalqadeena ugu dambeysay ee seasonkii noo socday ayaan sameyn doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa xalqadihii hore inaad soo daawatid haddaadan horey u daawanin xalqadihii midaan ka horeeyeen. Tan kale, waxaan rajeynaynaa subscribe noo saarta haddaad nagu cusub tahay. Qaybteena hore filimka waxay noo maraysay ayadoo soo baxsatay oona aad u carareyso oona ka fikiraysa gacaliyaheeda inay la kulanto iyo sida ugu tagi laheeda xaggiisa. Siday u carareysana haween ayaa lagu gaarayaa. Ugu dambeyn tuugada waxay ugu dhuumanaysaa meel, ayagana meel walba ayay ka raadinayaan, laakiin waxaa u imaanaysa gabar, waxayna ku dhahaysaa aniga ayaa ku caawinaya, wayna soo wadaysaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa halkan kusoo dhuumo, waxayna siinaysaa buruko iyo dhar kale, waxayna ku dhahaysaa hadaa intaan xirato adiga kuma fahmi doonaan, dhinacaas kalena ka bax. Kadib ayada dhinaca kale ayay ka baxaysaa, tuugadiina waxay u imaanayaan gabadha. Gabadhan meel faalsa ayay u tilmaamaysaa, waxayna ku dhahaysaa dhinacaas ayay ka baxday. Tuugadiina dhinacay u tilmaantay ayay u ordayaan. Gabadhan Tiyaan ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa bye bye, naftaadana ka taxdir. Tiyaana bye ayay ku dhahaysaa, laakiin gabadhina gadaal ugu imaatay ayay haraanti ku dhufanaysaa. Tiyaana baabuur ayaa baf siinaya. Ugu dambeyn isbitaalka ayaa la keenaya. Doctorasadan waxay ku dhahaysaa maskaxda ayaa beeshay wiilkan, midaas aad iyo aad ayuu ugu xumaanaya. Kadibna Tiyaan ayaa u imaanaya. Tiyaana waxay ku dhahaysaa adiga yaa tahayne? Asigana wuxuu ku dhahayaa waxaan ahay bodyguardkaaga, adigana waxaa tahay madaxdeena, waxaana halkan u joogaa xaaladaada caafimaad inaan ogaado. Aydan waxay ku dhahaysaa waxba ma xasuusto, madax iyo bodyguard waxyaabahaas ayaad ka sheekeynaysaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Siyuun oo jooga qabrigii Tiyaan hooyadeeda. Kadib asigoo meesha ugu duceynayo oona ku dhahayo gabadhaada inaan helo ayaan rajeynayaa, ayaa waxaa u imaanaya ninka hadda kahor Tiyaan arkaya. Waxaan ku dhahayaa waxaad u dhaqmaysaa sida gabar hadda kahor meeshaan soo booqatay oo kale. Gabadhaas run ahaantii dhibaato badan ayaa ka muuqatay. Asigana wuxuu ku dhahayaa runtaada miyaane? Kadib wuxuu dhahayaa gabadhaan la sheegaya Tiyaane adiga maahine, qof kale ma ahan. Kadibna safar ayuu soo gelayaa. Waxaan u imaanayaa macalinka Tiyaan, wuxuuna ku dhahayaa waxaan u baahanahay inaan arko, aan xaaladaheeda ogaado. Macalinkan wuxuu ku dhahayaa hadda kahor ninkan ayaa ii imaado oo sawirkiisa aan ku tusinayo, ninkan ayada ayuu raadinaya, waxaan laga yaabaa asiga gurigiisa inay joogto. Asigan wuxuu ku dhahayaa waan hubaa, aniga ayaana ka raadin doono. Markuu xafiiska imaadan saaxiibkiis ayuu ku dhahayaa howlgalkii ugu dambeeyaan Tiyaan ku heli waa inaan galnaa. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahayaa keep going. Wiilkii dhahaya Tiyaan bodyguardkeeda ayaan ahayna wuxuu ku dhahayaa doctoreesada Tiyaan ma baxsan karaa? Ayadan waxay ku dhahaysaa waa baxsan kartaa. Kadibna gaariga ayuu kusoo qaadayaa, wuxuuna keenayaa guriga. Ayadan run ahaantii ilaa hadeertaan waxba ma fahmin, gurigiisa u fifiirinaysana way daaleysaa, waxay soo xasuusanaysana malahan. Kadib asiga wuxuu ku dhahayaa hadaaba isbitaalka soo baxda wax walba way hagaagayaan. Ayadan gacan ayay u taagaysaa. Ugu dambeynna wuxuu ku dhahayaa iska seexa caawa, beri ayaa wax walba noo bilaabanayaan. Kadibna ninka waardiya ayuu la hadlayaa, wuxuuna ku dhahayaa waa inaad korka la socotaa, qof albaabkan kasoo geli karan ma jirto. Laakiin subaxii marka waa u baryay Tiyaan iyo saaxiibkiisa ay albaab kasoo galayaan. Waardiyaashan way u diidayaan, waxayna ku dhahayaan meeshaan ma soo geli kartiin. Ayagana waxay ku dhahayaan meeshaan gabar ayaa naaga jirto, inaan la kulanno ayaan u baahannahay. Waardiyaashan waxay ku dhahayaan madaxda nooma ogola anaga midaas, mana geli kartiin. Kadibna si qasab ayay albaabka uga soo bixinayaan, ayagana way iskaga soo baxayaan. Kadibna waxaan aragnaa kii isku sheegaya bodyguard inuu yahay inuu kor ka fiirsanayo dadkan sida loo galayo, asigana midaas wax dan ah kama lahan. Isla habeenkiina Tiyaan waxay ogaanaysaa gabadh inay guriga ku xiran tahay. Ayadan waxay go'aansanaysaa gabadhaas inay badbaadiso. Waardiyaashan waxay siinaysaa macmacaan sumaysan, kadibna gudaha ayay u galaysaa. Markay gudaha gashaan gabadha waxay ku dhahaysaa inaan kula hadlo ayaan xiiso u qabay. Tiyaanna waxay ku dhahaysaa aniga xitaa waxaan xiiso u qabay hadalladaada inaan maqlo. Kadibna waxaan aragnaa waardiyaasha inay suuxeen markay macmacaanka cunaan, waxayna dareemaysa Tiyaan midaas. Kadibna waxaan aragnaa gabadha inay u sheegaysa wax walba ayada ay ogtahay, waxayna ku dhahaysaa hooyadaada xanuun dartiis ayay u dhimatay. Meeshaana dadka mas-uulka ee markaad adiga caafimaad qabto oo keliya ayay kuu baahan yihiin, mar haddaad xanuunsatana waxay sugayaan oo keliya dhimashadaada. Adigana waa yartahay, noloshaada horuu sii wado. Xaaladahan gaangiistarnimadan inaad iskaga baxdid ayaa kuu fiicnaa, haddii kale wadada hooyadaada marta ayaad maraysaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa waayah waan ku fahmay. Kadibna banaanka ayay usoo bixinaysaa. Markay gaangista soo socdaana gees ayay ku qarinaysaa, waxayna ku dhahaysaa suga cabaar. Markay gaangiska baxaana way soo bixinaysaa. Ugu dambeyn meel ay ku baxsan karta ayay keenaysaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa iraac, waa ku baryaa, sidaas ayaa kuu fiican adiga, haddii kale xaaladaada ayay khatar gelaysaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa bixitaan iyo nolol hadaad u baahan.
Tahay, waad iska bixi kartaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa, waayahay, macsalaamo. Markay gabadha baxday kadibna Tiyaan way suuxinaysaa. Kii bodyguardku ahaa ayaa imaanaya, waxaan ku dhahayaa, Tiyaan, Siyuun way baxsatay, meeshaan oo dhanna way ka tagtay, qofka idiin suuxiyeyna waa ayada. Ayadan waxay ku dhahaysaa, ma fahmin aniga, sideen ku suuxayne, sideena sidaan u naqday? Kadib ninka wuxuu ku dhahayaa, wax walba hadeertaan way hagaagsan yihiin, adigana ha cabsanin ee meel ayaad aadaysaa, isdiyaari. Meesha ayaan loo soo wadayaa Tiyaan, bodyguardan waa lasoo raacsiinayaa, laakiin meesha waxaa u imaanaya Siyu. Waxaan ku dhahayaa, wax badan ayaan isku dayay inaan kula kulmo, laakiin maskiinka intuusan hadalkiis dhamaysaninba bodyguardada ayaa qabanayaan. Asigana wuu qaylinaya, wuxuun ku dhahayaa, Tiyaan, inaan kula hadlo ayaan u baahanahay, laakiin qof hadalkiisa maqlaysa ma lahan. Kadib saaxiibkiisa ayaa wacaya, wuxuun ku dhahayaa, Tiyaan waa la kulmay, laakiin bodyguarda ayaa la socdaan. Kadibna qof ayaa gadaashiisa ka imaanaya. Asigan markuu soo jeesto wuxuu arkayaa gabadh inay tahay. Waxaan ogaanaynaa gabadhan inay tahay gabadhii Tiyaan soo badbaadisay. Waxaan ku dhahaysaa, orod soo badbaadi, tii kale howlo badan ayaa ku fushanaya. Markay howshooda dhammaystaanna iyada ayay dilayaan. Asigana wuxuu ku dhahayaa, midaas lagama yaabo, aniga ayaana ka hortagayo, gaclisadeedana waan badbaadsan doonaa, qof dili doontana ma lahan. Kadibna waxaan aragnaa Tiyaan inay soo gashay meesha iyada ballanta ku laheeda. Kadibna duq ayaa ku kordhacayso, duqdaasna waxay gacanta u gelinaysaa waraaqad. Ayadana way la yaabaysaa, laakiin waraaqada way ka qaadanaysaa. Kadib meel gees ayay istaagaysaa iyadoo dadka iska fiirinayso. Kadibna waraaqada ayay kala furaysaa, waxaan lagu dhahayaa, meeshaasi meeshaasi igu imaaw. Ayadan way la yaabaysaa qofkan qofkuu yahay. Kadib Tiyaan way soo baxaysaa, waxaan imaanaysaa meesha lagu balmiyey, laakiin Siyuu ayaa meesha imaanaya, hab ayuuna siinayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, waan ogahay gaclis inaad ii imaanaysid. Ayadan waxay ku dhahaysaa, iga foq, maxaa kaasiyaane hadaalaysa, kuma dhin aniga kuma aqaano. Isagan wuxuu ku dhahayaa, waa iska kaasoo xasuusinayaa. Kadibna inuu ku boodayo mac siinaya, laakiin ayadoo iska fujinaysaa. Kadibna dharbaaxsha ayay ku dhufanaysaa. Meeshan waxaa soo gaaraya bodyguardadeeda, ninka dhanna way qabanayaan. Ayadan waxay ku dhahaysaa, wasakh. Isagan wuxuu ku dhahayaa, maxaanteeda iga raali noq, waa ku baryaa Tiyaanteeda, laakiin ayada lama hadlayso. Kadibna bodyguardkeeda ayay la kulmaysaa, waxaynu sheegaysaa inay aadaysa iskuulka caruurta ayadan yaraanteeda dhigan jirtay. Isagana wuu ka ogolaanayaa. Kadibna macalinkeeda ayay la kulmaysaa. Macalinkan wuxuu ku dhahayaa, gabadheeda, wax badan ayaan isku dayay adiga xaaladahaada inaan ogaado, laakiin midaas waan awoodi waay, ee orod u tag ayuu ku dhahayaa ciyaalka, waqtina lasoo qaada siday xaaladahaada okay u noqdaan. Ayadan gudaha ayay soo galaysaa, ciyaalka ayaana fiirfiirsanaysaa. Kadibna derbiyadii meelaha wax ku sawiranaya fiirinaysaa. Waxaynu isku dayaysaa wax yar xitaa inay soo xasuusato, laakiin waxba ma soo xasuusanayso. Laakiin waxay helaysaa farxad aad iyo aad u weyn. Kadibna macalinka wuu oonayaa. Kadibna ayada ciyaalka ayay la fadhiisanaysaa, wayna la sheekeysanaysaa. Dhanka kale banaanka waxaa ka dhacaya Siyu iyo ninkii gaangiska ahaa ayaa isku booteynayaan. Siyuuna wuxuu ku dhahayaa, gaclisadeeda waan kaa soo ceshanayaa, weliba ayadoo wax firitaan lahayn. Asagan wuxuu ku dhahayaa, tan firita inay gaarta aniga xitaa uma ogoli, sababtoo waxaan rabaa inaan ka dhigto gacanyaro qaas u ah qalbigayga. Kadib ninka gaangiska wuxuu imaanayaa Tiyaan, wuxuuna dhiibayaa waraaqad, wuxuuna ku dhahayaa, safar isku diyaari. Ayadan waraaqada ayay gedinaysaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa, gurigayga ayaan alaabo muhiima kasoo qaadanaya. Asigana guriga ayuu keenaya, wuxuu ku dhahayaa, banaanka ayaan kugu sugayaa, orod waxaad u baahan tahay kasoo qaado. Ayadan gudaha ayay soo galaysaa, waxayna fiirinaysaa guriga. Kadibna si lama filaan waxay u arkaysaa buug. Buugga markay kala furtan waxay arkaysaa shumis iyo qoraalo ah, aniga xiriirkaaga uma baahni, laakiin waad i qancisay. Waxayna soo xasuusanaysaa maalintay qoraysay, laakiin sababtay u qortay ilaa hadeertaa maysan soo xasuusanin. Kadibna waxyaabo kale ayay fiirinaysaa, waxayna isku dayaysaa xasuusteeda ayada inay soo noqoto, laakiin sawirka hooyadeed ayay arkaysaa. Waxayna soo xasuusanaysaa markay laabta gashanaysay. Waxaas wixii ka dambeeyeen waxay soo xasuusatay Tiyaan iyo nolosha labadooda soo wada qaateen. Waxayna ka shalaanaysaa Tiyaan inay kasoo tagtay, kadibna ay qalbiga beeshay. Kadibna waxay wacaysaa Tiyaan, waxayna ku dhahaysaa, gacliyahayga waan kusoo xasuustay, waxaan u baahanahay inaan kula kulmo, waxaan u xiisay noloshaada. Subaxiina waxaa loo soo wadayaa qabuuraha, maadaama uu gaangistarada ay dhiganayaan aas qaran. Ayadan waxay ku dhahaysaa, iga fogaada, keligayga inaan halkan taagnaada ayaan rabaa. Ayagan go-aankeeda ayay qaadanayaan, wayna ka kala tegayaan, laakiin si lama filaan ayay waxay ku arkayaan ayadoo cararayso. Ayagan dadkoo dhan ayay iskugu wacayaan, waxayna u sheegayaan inay baxsatay Tiyaan. Kadibna way daba bursanayaan. Sida u bursanayaanna waxay arkayaan gabarh kale. Ayagan midaas way ka naxayaan. Gabadhan way qoslaysaa. Waxaan ogaanaynaa Tiyaan saaxiibadeeda inay tahay. Kadib Tiyaan waxay imaanaysaa Siyuun. Kadib waxay ku dhahaysaa, Siyuunkayga. Asigana wuu soo jeesanayaa, wuxuuna ku dhahayaa, macaanteyda, waan kuu xiisay, xitaa laabtaada ayaan u xiisay. Isku markiina hab ayuu siinayaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa, noloshaas mugdiga haddaan xasuusteeda soo laaban lahayn, sidaas miyaan ugu jiri lahayne? Asigana wuxuu ku dhahayaa, maya, sababtoo ah halka sanaad iga maqneed aad adigana xasuusta laasaneed. Waxaan kuu diyaariyay meel aad iyo aad u qurux badan. Markaad ii soo laabatid, aniga adigana iskula wareegno. Kadibna dushiina soo saartay oo meesha keenaya. Wuxuuna ku dhahay, aniga weligay maanan ku iloobi lahayn, xitaa haddaad iga fogaan lahayd meeshan ayaan dhex jiifan lahay, adiga ayaan kugu dhex sugi lahay. Ayadana aad iyo aad ayay u qoslaysaa. Guys, qaybteen ugu dambeysay ee seasonkeena halkan ayay ku egtahay. Tan kale, waxaa idinku arkay labadan beri muuqaalka markaa soo dhigay 2000 qofood ma 3000 aa fiirsanayso, laba qofood iyo afar qofood, yacni 200 qofood bas aa like ii saarayso. Yacni like-tayga dhisa muuqaalka sida dad badan u arkaan. Guys, aadaad u mahadsantihiin. Asxaabteyda, hadda ugu dambeysan oo muuqaalkan soo dhigi rabo, waxaan arkay gabadhi dheheyso muuqaalada shucaaca ka daabaayo si loo fiirsado ma lahan camal. Asxaabay, anigaa jeclay muuqaaladeena shucaaca lagu arko, laakiin muuqaal aan kusoo daalo oo maalintii oo dhan sameynay, haweenkiina cod soo saaray, markaa soo dhigay daa copyright liigu qabta, ka waran? Muuqaalka dhan meesha maan ku deynaa? Waxaa lagu dhahaa meesha muuqaalkan geeska anaa kale, geeska anaa kale, kan anaa kale. Marka muuqaalka dhan hal gees dartiis maan u dhaafaa? Marka guys, geeska ay kaleeyihiin aan shucaac soo saara sida anigana asxaabteeda u fiirsadaan muuqaalka markay igu qaata. Okay